الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. الحمد لله. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale meeshaan isugu kaan keenay. Innagoo waxaan isugu nimidana ay tahay inaan Qur'aan akhrino. Xaggayga loo soo riday kelimadda, waxaa joogo dad igaga habboon sida macallinkeena Macallin Meer oo kale, Sheekh Cali Faarax oo kaleeto, Macallin Xuseen, rag badanaa joogo, laakiin xaggaygaa loo soo jeediyey. Waxaa loogu soo jeedina waxay tahay oo keliya waxaan sheegaya waa yaqaaniin, waana iga badan yihiin, laakiin inaan un wax yar isxasuusino. Shayga ugu horreeyo la isxasuusiyo waa Allah. Allah subxaanahu wa tacaala huwa alkhaaliqu kula shayin wa huwa alqaadiru bikulli shayin. Allahu maalikun wamaa siwaahu mamluuk. Allahu khaaliqun wamaa siwaahu makhluuq. Allahu raasiqun wamaa siwaahu marsuuq. Saa daraaddeeday Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi biliimaan, walxamdu lilaahi bilislaam, walxamdu lilaahi bilqur'aan. Waxa meeshaan aan isugu nimid oo akhrihayno waa kalaamullah. Kalaamullah markii la yidhaahdo, cadamada Ilaahay iyo weyninkeeda ayaa waxaa raacaya kalaamkiisa. Saa darteed, maadaama Allah uu yahay oo cadiim, annaguna aan middaas aan rumaysannahay, kalaamkiisuna waa cadiim. Saas darteed waxaa loo baahan yahay niyaa loo baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala waxaa una baray Qur'aanka. Waxaa loo baahan yahay niya iyo alikhlaas ayaa loo baahan yahay. Niyada ayaa dadka hore geyso, ayada ayaana gadaal u dhigto. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxau leeyay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Saasay ahaayeen asxaabu rasuulillaahi inay niyada ay ku dadaalaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam asagoo niyada bara ayuu yidhi markay Tabuk ay aadeen, markay soo laabaayeen, xadiidka uu wariyahay Anas bni Malik: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qadactum waadiyan ila kaanuu macakum xabasahum alcudur, ayuu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Raggaas raggii baxeen oo Tabuk aadeen ee ku baxeen wakhtigii ahay cariiriga, Ilahay Qur-aanka ku sheegay uu yidhi fii saacati alcusrati, uu yidhi rag magaalada Madiina jooga ayaa waxay la wadaageen ajirkay la wadaageen. Wax kalena kuma la wadaageen, waxay kula wadaageen keliya niyadaasay kula wadaageen. Marka insha Allahu tacaala, sida aan ogahay ama aan malayhaayo, axbaabta meeshaan isugu timiday waxay ugu yimideen inay Qur'aan ay akhriyaan. Niyaadkooda insha Allahu tacaala dhammaanteen niyaadkan Allah wanaajiyo. Waana dad wanaagsan oo alxamdulillahi rabbi alcaalamiin sida aan malayhaayo, walaa nuzaki cala Allahi axadan, ragga Qur'aanka jecel oo inay isugu yimaadeen jecel oo isku xiriiriyo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu niyadeyn oo hagaajiyo. Saa daraaddeeda waxay ahaayeen Qur'aankan Allah waxa uu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican. Asxaabta iyo dadkii ka dambeeyey oo taabiciinta, bal waxaa la yidhahdaa ninka la dhihi jiray Cali ibnu Fudayl ibni Cayaad, waxaa la yidhahdaa Alciyaad, waxaa la yidhahdaa qatiilu lqur'aan. Waxaa la yidhahdaa soo Qur'aanka uu aad ugu ooyi jiray. Saa daraaddeedii subax ayaa waxaa la yidhi imaamka ayaa waxaa akhriyey walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu. Meeshaasuu ku dhintay, waxauna ku dhintay sidii kelimadaas aayadkaas Qur'aanka ee qalbigiisa ay maaragtay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala qulubtaasaa iskale. Waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena u dahiriyo, Qur'aankana uu noqdo mid annagana dhaqaajiyo. Markuu Qur'aankana dhaqaajiyo, wax walba oo aan u baahannahay isagaas ayaan ku helaynaa, adduun aakhirana asigaan ku gaaraynaa. Marka nabigana wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Marka insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Wax aan sheegayo oo gooniya ma jiraan, waxaa idinka taqiinan waaye. Saa daraaddeed laakiin xaggaygaa loo soo jeediyey, igana raalli ahaada, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.